Ani waxay naxtinka badnaay kuwii ilaa naxariistay 2018-kii.
Laakiin aan ahaanteyda, inkastoo geeraal badan ay jiraan, laakiin midii iigu naxtinta badneed oo ilaa iyo hadda markaan soo xasuustana oo aad ii damqaysa waxaa waaye.
Geerida ugu naxdinta badnaayeen abid maqlo waxay ahayd.
Abtigey, halka abtiyaa qabo, markuu dhintay aad iyo aad ugu naxay.
Markii oo dhimanaysa oo geerida markaa laysoo sheegay, aad iyo aad uga naxay.
Geeri aan maqlay, geerida igu naxdinka badneed waxaa waaye.
Amiir, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Hay Amiir, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Barnaamijka waa la socotaa malena, saa hor usoo aragtay. Marka waxaa nool wadaagay geeri aa maqashi, geerida kugu naxtinta badnaa.
Geeri aan maqlay, geerida igu naxdinka badneed waxaa waaye maalinta 14-ka Oktoobar oo ardayda qarxa Soomaaliya Zobe. Geeridaasay torto intaas arday ku dhimatay, mid iiga naxtin badneed oo iiga xanuun badneed ma jirto, because zaaid aa u naxay. Arday waxay ahaayeen oo maaragt mustaqbal leh, arday hami lehay ahaayeen oo waxbarasho soo dhameeyeen. Wallaahi bilaahi, taasaa dhihi karaa ani. Wadankeena Ilaahay nabad noogu dhigo. Marka taasaa igu naxtinka badneed, taasoo ahay geerida oo maaragta aan maqlo igu naxtinka badneed.
Okay, aad waa mahadsantahay. Aadna soo dhawow, abaayo.
Waa dhowahay, waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Cimraan in the Building, Cimraan Channel. Soo dhawaada asxaabtiina, asxaabtaada soo dhawaa baan leeyahay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa inaan 100,000 aan gaarno. Team Adna, haddaa meesha aad ku jirtid, haddaa muuqaalkaan aragtay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid insha Allah. Barnaamijkaaga wuxuu ku saabsan yahay, soo dhawaada.
Okay, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, Adna waxay nool wadaagay geeri aa maqashid midka kugu naxtinta badnaa.
Okay, qof oo iga dhintay ah?
Qofkaa dhinta ama qof kale oo adiga aa maqashi aa aad ugu naxday.
Okay, aniga qof oo aad aan uga naxay oo iga dhintay, waxaa aad uga naxay ayeeyadii markay dhimanaysa, ayeeye Xaawo Geede markay oo dhimanaysa oo geerida markaa laysoo sheegay, aad iyo aad uga naxay. Geeridaas iigu xanuunka badnaay, waayo aabaheyga dhashay. Aabaheyga iyadan kusoo xasuusan jiray, iyadana markaa yaraan badanaa waa u tagtagi jiray oo calashaan hooyadii iyada u dhexey jiray. Marka aadna waa u jeclaay. So Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Markay dhimanaysay ee geerideeda iigu xanuunka badnaay. Iyo sidoo kale aboogeyga, isagana wuxuu ahaay maasha Allah, aad ii jeclaa, maadaama ayeeyada iyo aboogeyga oo aabaheyga keliya ay qabeen, aabahey iyo eedaday bis labadaas lay qabeen. Aabahey markuu dhintay, eeda iyo ani lay ahayn, soo animadiyaa ahay. Marka waxaa waaye ani aad ii jeclaa jireen, anaa guriga u joogi jiray. Labadooda anina waa jeclaay, geeridooda iigu xanuunka badnaay.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Inta dhimata Allah u naxariisto. Superwoman is here.
The one and only my brother Cimraan.
Soo dhawow abaayo marka hore.
Waa dhibay marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran the one and only my brother Cimraan. Waxaan leeyahay soo dhawaada 100K subscribers, waxyaraan nooga dhiman. Let's go.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ayaan, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaa inoo wadaagtaa geeri aa maqashid midka kugu naxtinta badnaay.
Wallaahi horta markii oo like qof markuu ka dhinto ama family ama asxaab, horta aad u naxee. Mid oo ani isaameysay oo like oo ani isaameysay waxay ahayd markii oo dhinta abtigey, halka abtiyaa qabo, markuu dhintay aad iyo aad ugu naxay. So taasaa iigu xanuunka badneed intay geeri maqlaay. Sidoo kaleeto mid kaleeto waxaa jirta xanuun ah, wiil oo walaalkii ah oo Ramadaankii oo social media dadka inay badanaa ka arkeen oo malaynaa, oo habartii dhashay oo isla soo kornay, oo Cabdiraxmaan ah, oo isna la dilay. Labadaas geeri aad iyo aad ii saameysay.
Ilaah u naxariista inta dhimatay.
Allah naxariista, amiin.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay abaayo.
Adigaa mudan, my brother, welcome.
Enjoy, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta intaan ku weydiin, marka hore soo dhawow.
Yes, aad iyo aad baan u dhowahay, mudane Imran Khan, the legend of all gangster rappers. Is that right or not?
That's right.
You are always
gangster rapper.
Hadal kale ma jiro.
Okay, Enjoy, waxaa inoo wadaagtaa maalinta geerida kuugu naxtinka badnaa aad ebed maqashid.
Oh, geerida ugu naxdinta badnaayeen abid maqlo waxay ahayd run ahaantii anigoo halkan joogo oo familkayga mid ka mid ah ii geerida ugu naxdinta badneed waxay ahayd familkayga mid ka mid ah anigoo halkan joogo oo la iisoo sheegay. Geerida ugu naxdinta badneed ay ahayd, taasna qof kale maha, waxay ahayd habaryartayda macaan, Allah ya raxmo, Ilaahay ha u naxariistee. Markii liisoo wargeliyey geerideeda, halkan ayaan joogay. Waxaan ahayn saaxiibo habarteyda, maadaama aan muddo badan, yani anoo yar ay iska dhimatay ayadaa markay, laakiin booska habartinimada ii buuxin jirtay. Waxay ahayd saaxiibadeeda, enjoyadeeda, xabadda xabadeeda, hooyadeyda, everything, because maxaa yeelay waa isfahamsaneen. Habaryaal fara badan waa ila dhashteen iyo famil kale waan badan inaan nahay, balse ayada waxay ahayd very special one. Marka saacadan waxay ku sugan tahay qabriga. Qabrigaas Ilaahay waxaan ugu baryayaa in yani qabrigeeda waasaca uu Ilaahay ugu dhigo, Jannatul Firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo. Sababta aan ugu naxayna waxay ahayd, waan kuu sharxi karaa xitaa, before intaysan dhimanin 2 maalin ka hor amala isoo wacday. Waxaan ka wada hadalnay waxyaala oo kooban, caadi ayaa isku wareysanay. Kadib after 2 days waxaa laisoo sheegay geerideeda. Oo aan dhahay, waxay iisoo wacday miya inay imac salaamayso oo ay dhimanayso ay ogeyd, saas darteeda iisoo wacday miya? Bal fiiri, 2 days ka hore isoo wacday, aan isla hadalnay, anagoo mudda ismaqlay, kadibna geerideeda la iisoo sheegay. Marka habaryarey waxaan ku leeyahay Allah ku naxariisto, taas ayaa igu naxariista badneed.
Okay, aad iyo aad umahadsantahay, Enjoy.
Sidoo kale adiga.
My brother Adnan in the house, Jack Grealish, the one and only. Soo dhawow.
Walaalkii waa dhowahay.
Waxaan maleynayaa marka labaad waaye aan maleynaa.
Yes, markii labaad waa I think. Waxaa iyaasaa noo igu soo gaaba ayaan socod.
Ay.
Maxaa yeesaa? Ay adkeeni laakiin Ayaa taa ma isku adkeeni waaya.
Haa. Ya. Okay, barnaamijkeena waxa waaye, brother, waxaa inoo wadaagtaa geeri aa maqashid midka kuugu naxdinta badnaa.
Geeri oo ana aa maqlay?
Ha, midka aad kuu saameysa oo kuugu naxdinta badnaa.
Wallahi iyo geeriyaal badan aa ku jiro. Soomaali maalmo bay dhimataa, ma fahanti? Laakiin aan ahaanteyda, inkastoo geeriyaal badan ay jiraan, laakiin midda iigu naxdinta badneed oo ilaa iyo hadda markaan soo xasuustana oo aad ii damqaysa waxaa waaye maalinka uu dhinto walaalkii aan iigu weyn, yaa u naxariisto. Maalinkaasaa iigu naxdin badneed. Waxaa waaye qof walbana wuu dhimanaa. Anigana maalinkeena sugaynaa, dadka naga horeyna waa ka daba tegaynaa, dadkana gadaasheen imaan doona waa naga daba imaanayaan. Meel loo wada socdo waa guriyeyni waaye. Laakiin ahaanteyda geeridaas iigu naxdin badneed.
Oo walaalkaada.
Oo walaalkii aan iigu weyn oo maxaa la lahaa aada iskugu dhoweyn, Ilaah u naxariisto, oo geeriyooday, maalinkaas iigu naxdin badneed.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkii Cadnaan. My brother Cabdallah, soo dhawow. Waa markaad ku wareysay channelkeeda kasoo muuqatid.
Asxaabta waa islaami oo markii horeysa soo noqonaya channelka Imraan leeyahay. Maanta maxaa haysaa?
Okay brother, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa inoo wadaagay geeri aa maqashid midka kugu naxdinta badnaa.
Okay, horta wallahi geeriyaasha horta way badan yihiin, laakiin kan naxtinta badan fahanteen. Aniga waxay naxtinka badnaay kuwii inaa naxariistay 2018-kii March, maalin bisha 8 marayso. Waan xasuustaa anoo gym ku jiro oo aan xaashada aan habaryartay oo igu dhahday aabamiya, Ilaah u naxariisto. So waxaa naxtinka badnaa dhihi karaa akoogay iyo qaraxii ka dhacay 2017kii 14 October Xamar, kii Soobe. Isna waxaa la uu saameeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, idin uu saameeyey. So markaan waxaa aad u naxtinka badnaa qaraxii akoogay, insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay, brother.